Sanadkii hore oo aan dhammaan ayuu madaxweynuhu inoo sheegay in saddex doorasho dalka ay ka dhacayaan sanadkan, oo saddexduba ay muddaysay wakhtigoodu yahay sanadkan gudihiisa. Wuxuu inoo sheegay in doorashooyinkaas wakhtiyadooda la qabanayo, siday u kala horeeyaanna loo kala qabanayo. Xataa iga raalli ahaada inama odhan. Bishan Mey sidii uu ballan qaaday sanadkii hore oan dhammaan doorashada guurtida ahayd inuu qabsanto, innagu maynaan odhan, isagaa yidhi. Xeerkii lagu dooran lahaa guurtidana January ayuu sheegay inuu xeer dejinta u soo gudbinayo. Dib buu u liqay taa iyada, waxba kama qabno. Laba doorasho hadhay. Labadaa doorasho midi waa Noofembar, midna waa Disembar. Waxaa soo horraysa tan Noofembar. Khilaafka Somalilandna ma ah noqdo wax kale oo la iskuma qabto oo Somaliland kuma qaybsanto. Waxa keliya ee khilaaf siyaasi ah ee Somaliland ka dhaca wuxuu ka bilaabmaa doorashada ha la qabtiyo la qaban maayo. Maantana halka halkeedii bay taagan tahay. Waxaa kala duwan, maanta Muuse Biixi baa madaxweyne ah, shalayna Axmed Siilaanyaa ahaa, daraadna Daahir Riyaalaa ahaa. Shakhsiyadahooda ayaa saamayn ku kala yeelanaya oo waa saddex shakhsiyadood oo kala duwan. Waxaan isleeyahay khilaafka maanta siyaasiga ahee dalka ka bilaabmaya wuxuu gaadhayaa meel aanu xilligii Axmed Siilaanyo iyo xilligii Daahir Riyaale midna gaadhin. Sababtuna waxaa weeye dee Muuse Biixi waa qof ka duwan labadaaba, waana naqaanaa. Wakhtigii Riyaale saddexdii xusbiyee ka soo baxay doorashadii golayaasha degaanka 2002-dii bishii Disembar, wuxuu muddo xiloodkoodu dhammaanayey Disembar 2007-dii. Waxay hoosta iska soo galeen doorashadii madaxtooyada oo iyaduna Abril 2008-dii ahayd. Waatayna ogeynee diiwaangelinta ha lagu gala la yidhi. Diiwaangelintu waa tii inaga xumaatay. Kulmiye wuxuu istaagay doorashada madaxtooyada ee oo markaa dambaysay, doorashada madaxtooyada ha la soo hormariyo, ta golaha degaankana dib ha loo dhigo oo dowladda dambe ee la doortaa ha ka taliso. Daahir Riyaale wuu ka aqbalay, waayo dee hoggaamiyuu ahaa. Kulmiye oo 3 sannadood iyo dheeraad ama 4 sannadood wax ku dhow ay dhacday shahaadadiisu xusbinimadu, ayuu Daahir Riyaale oggolaaday inay doorashada 2010-kii ay saddexdii xusbiyoo shahaadadahoodu dhaceen ay u tartamaan doorashadii madaxtooyada oo Daahir Riyaale lagaga helay oo uu Siilaanyo ku soo baxay. Inta aan sheegayba markhaataa ka tihiin.